Aniga aan shaahadtu u dhahay, ma layga sheekaynin, ya ma layga sheekaynin. Hotel macruuf ah oo Islii ku yaalla, waxa Islii ka socdana Ilaahay baa og. Hoteello kalaa jira xaggaa ku yaalla ama guryo la kireeyey oo la dhaho VIP. Xataa idaacadaha waddanka soo hada qaaday, Citizen TV waa la soo qaaday. Naagihii waa la aruuriyey, naagtii gabdhaha gedgadaysay iyo ayadiiba kulli waa la waraystay. Tanaana iibisa, kana waa kana, waa laysu dilaaciyey, dhiigaa ka socda, walaasheedaa ku kor oysay, kana jaamacada loo soo diray. Waa la yaqaanaa, telefishinada laga soo daaya. Waa hoteelada waxa ka socda, guryaha waxa ka socda. 10 waaye, 10 qaybood. Naagoo la qabo oo carruur leh, qaarkood 7 carruuray lahaayeen. Anigana waa garanayaa ayada iyo ninkeeda iyo carruurteedaba waan garanayaa. Hal ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha. Kuwa waaweynaan ka bilaabaya. Waxaan garanayaa saddex naagood oo waaweyn, qaar South C degan, qaar jaamka iyo halkaas deganaa, qaarna Isliidan kala degan. Waa saddex. Mid 7 carruuray leedahay, mid lixay leedahay ma laha, midna carruurteeda ma aqaan, laakiin waxaa laga yaabaa xataa ayeeye inay tahay, gabadheeda waa la guursaday. Waxaa laga kari waayey ayagoo raggoodii qaba ay la joogaan ama ka maqan yihiin, intaba waa leeyihiin. Naag gogol dhaafka dhaaf, wax walba lagu sameeyey. Mid tagsiilay raacday, midna ninka guriga wax ku lehay raacday, midna ninka wiilkii yaroo soo baxaba gacantay qabsatay. Ya aniga waa garanayaa hadda saddexdaas reerahoodaan garanayaa, laakiin maa baalu qawminaan ku wadaaya. Ma garanayo inay ila gaari doonto inaan magacaabo. Maalinteeday leedahay, laakiin caawa ma magacaabayo. Laakiin wax u dhow waa ag dhigaya, waa ag dhigaya. Famaa baalu qawmin, naago waa weyn oo carruur leh, oo carruur leh, ya raggoodii waxay ku hadda carruurtoodaa gartay, carruurtay dhaleen baa sheegay qaarkood. Hooyo waa la kari la'yahay aabo, ya hooyo waa la kari la'yahay. Ama ku qanca ama ha ku qancina, dumarkeenna kuwaasaa ku jira. Waxaad qarsato way ku qarsadaan, way badanayaan, aad bay u socdaan. Maalintay qabashada lahayd haddii la qaban lahaa waxay ku ekaan lahayd qumayo iyo mid iskoranyo ah oo keliya. Laakiin hadda falaad kasta, blood kasta, guri kastoo dheer zinada waa ka socotaa. Imaamka masaajidkan oo maqribkiina tujiyey xalay muxaadarada markaan dhameeyey wuxuu ii sheegay salaada casr markuu soo aadayey, ya bloodk wuxuu kala kiciyey laba ishaysata, laba ishaysata. War ma isku fadhiyeen? Maya, waa isdhuuqayeen uu yidhi. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa bareer cayaan waaye, cayaan. Ya waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Waa yahay, waa naago la qabo oo waaweyn oo qaarkood gabdhahooda la guursaday oo 7 caruur, qaar aniga ila eg ama iga weyn. Tamaam. Talow maxaa wada? Ya nin waa leedahay, caruur bay leedahay, reerkeedii ehelkii waa joogaan magaalada. Ya shaydaanka waa laga naaray, maxaa dhibaya? Ma la garanaayo. Fisqi bes u dheeray, raggu naaga jecelaa, dumarkuna u roonaa. Tamaam. Kuwaasi waa kuwa ilmo dhalay oo aan idiin sheegay qaarkood carruurtooda xataa la qabo. Kuwa labaadoo la qabo waa kuwo la guursaday oo la nikaaxsaday si sax ah, laga dhoofay, ama asagoo dibadda jira baa lagu nikaaxay, weli ma imaanin. Ya weli ma imaanin.
Hawadaas oo korkorka ah baa weligeed liwakaalati waliyaha iyaaya, weli baa bes lasoo wakiishay baa loogu daray, waa nikaaxsan tahay. Ayadii nikaaxsaneed baa waxaa la arkay ayadoo caloosha u buuxdo oo dhaansan oo tig ah, ilmay dhashay. Waan garanayaa ya, weliba waa la ii yimi, fatwaa la ii weydiiyey. Ya, ninka gurigiisa waxaas ka dhacday baa ii yimi, oo nin saaxiibkeeya oon garanayo, wuxuu yidhi walaalkay gabadh ku nikaaxsanayd yah oo qaraabada lee ah oo guriga joogtay, hee baan waxaan aragnay ninka weligiis ma imanin, way ku mehersan tahay, ma iman waddanka. Naagtiiba 7 bilood 8 bilood way dhashay. Maxaan sameeyaa? Naagtiisiibaa waxay ku tiri ma sheegi kartid. Hadda waa walaalkii ya aabbihii iyo hooyadii ay dhaleen oo ammaanaystay oo jidhkiisa ahaa. Naagtiyaa waxay ku tiri car sheeg, waa qaraabadayda, ma ceebayn kartid. Maxaa la samaynaa? Ilmaha dhashaan qaadaynaa, waxaan geynaynaa waddankii iyo meel baan geynaynaa, gabadheenna weli waa ninkii sugaysaa, ma sheegi kartid. Ya wuu qarsaday. Waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Mawduuca muxaadarada taasaa ugu xoog badan. Walaalkii la dhashay uu ka qariyey, waan ogahay hawshaasna. Naago lagu sheegay ama isku sheegay in la qabo oo aanse la qabin oo zinaysanaya, Islii waa ku badan yihiin. Oo maxaa waaye? Waa waxaan la dhaho ee qudbasirada, ama qudbasiro waa laga duwaye, waxaa la dhahay qudbasiro ma aha, waalidkeed waa laga doonayaa, waa la qarinayaa, laakiin nahaariyaa la dhahaa, maalintii besaa la qabayaa. Ya habeen ma arkaysid, waa jinni habeenkii meelo kaluu ka qaraabanaya, laakiin maalintii intay qoraxda soo jeedo baa arkaysaa. Waxaa rabta ku sheeg, ama khudbasiradii oo wadaadka uu kala tuurayay dheh, ama tan dheh, waxa ka dhacay. Alla maxaa rag wax qabsaday way qarsanayaane, alla maxaa rag wax qabsaday way qarsanayaane. Waxaa Islii eryadan aan degannahay ka dhacay saddex arrimood. Section 3 iyo section 2 oo xaafadan hadda aan degannahay ah iyo jaamka dhinaciisa, waa intay Soomaalidu degantahay soo maaha. Saddex dhacdaan idinka sheegaya. Section 3 baan ku bilaabayaa. Masaajidka sigiska waxaana loogu keenay naag saddex nin ay isku haysato, saddex nin. Waan qabaa, waan qabaa iyo waan qabaa. Subxaana rabbiya alcadiim. War dadku miyayn muslimiin ahayn? Ya oo Soomaali Maxamed ma aha miya? Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Haddayba dhacday ya in nin naagtay nin ku aragtay, nin baad ugu tagtay oo yidhi waa qabaa, ma waan qabaa baa sii odhanaysaa, maa ka dhaqaaqdid? Acuudu billahi intaad tidhaahdid ma dhaqaaqdid. Haddana nin ma aha, laba ma saddexaa tii isku haysta. Naagtu belaysana belaysana, maxay ragga dhadhansiisay? Maxaa la isugu haystaa? Yah waa wax lala yaabo. Masaajidkay noogu yimaadeen. Waxa aan laqsanahay oo keliya waa middaa section 3. Ma ilmaa la isku haystay mise ma garanayo? Maxaa yeelay waxay ahayd 90 somethingkii ay ahayd. Waa naag saddex isku haystaan oo sigiskana loogu keenay. Qaybteennan 11ka ilaa meeshan aan joogo eriyadan, naag baa oo carruur leh, yaa carruur waaweyn bay leedahay. Ninkaasna ma la joogto, oo waa nin horay kala tageen ama ka dhimay ama ka dhaqaaq. Laakiin laba kale bay Nahaariya isugu keentay. Midna time table ay samaynaysaa, midna waxay dhahaysaa guriga imow, midna waxay leedahay lodge-kan kuugu imaanaa. Meesha carruuraa joogta waaweyn, ma la rabo in lagu arko, reer magaal iska dhig. Ya inaa wax fahantaa la rabaa, ifahano ifahano bay dhahaan. Ya labaday kala qarisay. Waa hagaag. Naagtii waa uuraysatay. Ya ama qosla ama ha qoslina, naagtii waa uuraysatay. Fiiri waxa ay dhigayso. Labadiiba uuray u leedahay, way arkaan. Ilaa nina intoo ugu taydhina labadiiba caloosha u arkaaya, waa ka ilmihiisii. Yaa badanaa lacagay ka wada qaadaysaa. Ilmihii soma dhalanayaan, meeshaan ma ku jiraayaan? Ya isbitaalkiiyay gashay, labadiiba isbitaalka lacagtiisa waa bixiyeen. Ya oo waa ka soo saaray isbitaalka. Haye, ilmihii yahaas kale waa ikan, anna waa ikan. Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Dacwadeedaan wax ka galnay. Ragga masaajidday nala joogaan. Ya masaajidda ayay nala joogaan. Ilmahaas isku haysta. Ya guurkaas guur ma u taqaanaan? Ya dadaa guur u yaqaana. Magaaladan nagtaa la isku haya. Guryaha meel walbay joogaan Soomaaliya, dadka lacagta leh oo dukaamada leh oo xafiisyada ka shaqeeya oo xoogaa naagtii horey ka baqayaan, ma guursanayaan naag kale oo aroos iyo looma tumaayo. Laakiin wuxuu dhahayaa maalintii aan ku imaanaa. He, okay, maalintii culumaa dhahday waa bannaan tahay, laakiin culummada arrinkan inay xaliyaana la rabaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Alxukmu yaduuru maca cilatihi. Ashyaadu waxay ku ama xalaal ku noqdaan ama xaaraan ku noqdaan cilada taxliilinaysa ama taxriiminaysa. Waxaan aragnay, aan daldalo horta inta qiso oo arrinkaa dhacday, dadka dhahay maalintii waa la qabi karaa naag, waa la qarin karaa. Ya tani waa tii labaad. Dhankaas Alhidaaya iyo jaamka, laba ninaa isku qabsatay naag ilmo dhashay, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Waxaan garanayaa nin aan garanayo oo si fiican aan u garanayo oo ina hebel hebel ah. Habeen guriyuu galay, wuu garaacay albaabka. Markii laga furay, ninaa ka furay, feera jaraanjarada looga soo dejiyey feer. Waan garanayaa ninkii. Ya walaalayaalo, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaasaa meeshaan ka jira. Ya waa hagaag. Waxaan gartooda galay, dhegaysta, anoo masaajidka sigiska ka soo baxay, waxaa ii yimi nin dhallinyaro ah oo aniga ama iga dheer, laakiin horta iga xoog badan. Waa garanaya, si fiican aan isu garanaynaa. Wuxuu igu yidhi, naagaan isgaran jirnay oo muddo hore iigu dambaysay, mindhaa berigii hore waxoogaa jeclaa, baa iga soo horbaxday, meel hiblaaya ka timi. Haye, aan idhi, xaaladda ka waran? Waxay tidhi diyaaraan ahay. Subxaana Allah, automatic waayahay. Haye, walaalkaa iyo yaa lagaa doon? Walaalkay mar dambe aan iga doonaysaa. Hee, aniga ma haysto lacag, 20,000 aan haystaa. Haye, aniga 10 isii, shanta kunna hoteelka waaye, 3 kunna adi biilkaaga iyo ka dhigo. Naagtaa soo jeedinaysa talada. Ya hawshaas ma geli karaayuu igu yidhi. Ma la kala tuuri karaa hawshaas? Ma la kala tuuri karaa? Ya ani may dhihi karo, wuu yaqaanaa, ii kala tuur may dhahayo, laakiin niyow ma la kala tuuri? Nin iimaan xoogaa ku jira. Maqribaan isla soo tukanay, markaan ka soo baxay buu i qabtay oo yidhi, generaalka meesha maraye, ya bal maxay ahayd, bal hawshaa weydii. Waxaa idhi, zino soo kama baqaynin? Haa.
Waa zina bicaynihaa waaye. Midda kale, naagtu rakiisana oo fududa ya waa maxay? Waxaan sacabaday ku sidataa, sacabada Soomaalidu waxay oran jireen sacabaday ku sidataa. Ya waa mid weeye 10,000. Ya mid kalaa ii timi xafiiskayga sigiska bay iigu timi, waan garanayaa ninkay ka sheeganaysana, waan garanaya weliba si fiican baa un garanaya. Waratada meelahan miisaska iyo alaabtan oo yaryariiska kala tuura, yaa waxaan bacda alcasr marka la gaaro wada yaacaya bay ka mid yihiin. Huwa wa hiya waa darajadan maxay ahayd? Riddada dhexe, riddada dhexe waaye. Kuwii hore waxay ahaayeen riddada sare oo ganacsatada dukaamada leh, waxa nahaariyada samaysanaya, naagtii oo ka baqaya oo meelahan gelgelaya oo wax guur lagu tilmaamay samaynayo, feeg ah oo carruurtaa la isku qabsanayo, sidaas ah, waa riddada sare waaye. Riddada dhexe waa miisleyda iyo waratada iyo kuwaas. Ayaga maba aha guriba ma loo kiraynayo naagta, guriga uguma imaanayo, markuu rabo buu u yeeranaya. Maalin wuxuu siinaya 20,000, maalinta ugu horeysa 20,000. Waxaan idhi, ninka guri ma ku dejiyey? Maya. Kirada ma kaa bixiya? Maya. Hee, 20kii kunoo hore wuu i siiyey bes. Markii uu dhaho baan israacaynaa, intay aadaysaan? Muusaan gelaynaa. Oo saas ma isku qabteen? Hadday waa isfurnay. Meeqaa is qabteen? Maalmo wax fara ku tirisa. 20kii already way qaadatay, haddana waxay leedahay deenan ku leeyahay. Waa isfeereen markii dambe, jiifkaa la geeyey, ya waa la isdacweeyey. Jiifkii waa aniga maslaxa ahaanay ii yimaadeen, maslaxa ahaan igu yimaadeen. Waryaa, hawsha saas sameysay, maxay hadda sheeganaysaa? Saas 20,000, 20,000 sii waryaa. Ya haye, bas ammaan haysiisa, mar dambe yay qabsanin. Mobile iga xaday, kana igu samaysay, kana wala mobile ka xaday. Ya intee la isweeray jidka, mobile ay qaadatay. Waa gabdho Soomaaliyeed iyo niman Soomaaliyeed oo gabdhaha waxaa ku haya oo danta ku gaadaya, danta ku gaadaya. Laakiin naagaha dulli ah, dan inay maxay ahayd meel xil la isu dhigta ma ahayn, oo ay tidhaahdo dani waa seeto ma ahayn. 10,000 iyo 20,000 iyo meel liidata iyo nahaariya, ya maalintii hala ii soo galo. Ya anigu ma waxaan ahay god oo wuxun lagu shubo? Soo maahi marwo naag rabta inay noqoto marwo, hooyo sharaf leh oo tolkeeda ay ku farxaan, oo marka caloosha ay weynaato la dhaho alxamdulilah uura yeelatay. Laakiin naagtan waa loo galaa, nin baa inta iska gala. Waxay dhibaatada keentay in la kala saari waayo, ma tanaa nahaariye lagu qabaa mise tanaa zinadii caadiga ahay? Waa la kala saari la'yahay. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadama. Wax la qariyana quruna ku jira. Xalaal ma ahan, xaaraam waaye. Hadday xalaal tahay, xalaal maalin cad ayaa la qashaa, iftiin baa la qashaa xalaal. Waxa ka dhashay mirahana ka dhashay, geed walba mirihiisaa ka dhasha. Wallaahi waxaa ka dhashay ninaan garanayo inuu inkiray ilmo uu dhalay. Okay, markii hore xalaala looga dhigay soo maaha? Markay ilmo dhasheen oo hawshu timi wuu inkiray. Wuxuu qirtay intaasoo sano kadib. Ilmihii wuxuu inkirayay sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano. Waa dhaqanay Soomaalidu weligeed lahayd inay intay meelaha maraan oo ay jiirooyin galaan, ay ilmo dhalaan, haddana ilmihii inkiraan. Hadday xalaal tahayd, maxaa u inkiraysay? Maxaa u inkiraysay? Ya wallaahi waxaan u garanayaa hebel hebel hadduu ilmo uu dhalay qirtay. Horeyna waa u garan jiray kuwo oo Soomaaliya aan ku garanayay oo ilmo ay dhaleen inkiray, kadibna oggolaaday. Waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Waxaa dhacday anoo dugsi u socda oon wax ka dhigo oon ka dhigayay markaa baa waxaan arkay naag Amxaaro la socota. Waa dabagalay, waxaan ka raacay Garissa Lodge. Waxay i dhaafto oo ila dhaafto Alxabiib waa ila dhaaftay, okay, Tokyo iyo meelahaas waa ila dhaaftay, okay, Donald Trump waa ila dhaaftay, okay, Marie Stopes ila dhaaftay. Xaruntii Amxaaraday u socdaan. Markay Soomaali ka dhex baxday oon saarnahay, taaka taaka u daba joogo, bay soo jeesteen, way arkeen Amxaarkii waa cararay, waa ka dawartay, waa gaar naagtaan soo qabtay, waa Baytulmaal agteeda, waa soo kaxeeyey. Naa maxaa dhacay? Walaahi sharqaanu tolaa kanuu sameeyey, gurigaan kusoo baraayo i dhahay, kanaysee tahay, naana keenaa yir. Waa soo kaxeeyey. Markaan Galooley soo gaaray, halkan Hotel Trevantana la dhaho, bay diiday inay dhaqaaqdo. Afartay suratay, maxaa yeelay sigiskay deganayd sigiska. Aniguna dee intaan waa ka xoog badnaayo, gacantaan qabtay, laba dhangalaasaan ku dhuftay, waa soo jiiday, waa jiiday, waa i raacday. Markay aragtay serious inaan ahay, gurigii baan galay. Gurigii islaan eedadeeday la joogtay, ya iskuul iyo dugsi iyo wax baa loo diray. Intee? Ila Alxabasha. Naagta oo eeday u ahayd way fiicnayd, kollay shaqay ka qabatay, mar dambe ma arag. Mid kale sigiska maqaayad ku tiilay oo la xiraayay. Anigu sigiskaan iska deganaa 30kii dambe, 30kii sano lasoo dhaafay. Maqaayadda Amxaara lahaa, albaabkuu xiray, mise midaanaa gashay. Xoogaa kadib aan haraanti ku dhuftay, waa ka dabagalay, mise ayadii oo already diyaara oo lacagtii qaadatay baan u galay. Waa soo jiidaa, soo eriyey. Asagiyaa iga daba yimi marka oo dagaalsan. "Wewe mbona wewe unafanya hivi hii?" Ya waagaasna karateygaan cayaari jiray, karateygaan dhigan jiray. Ninkii waa ku dhammaaday. Ya wallaahi ragga ila joogay hadda masaajidka inay ku jiraana umalaynaa. Xalay wuu joogay, xalay ninkii ila taagnaa, ninka markaan wax isla gaaraynay wuu ila joogay xalay, wuu fadhiyey ninkii ila joogay habeenka. Edabdaradiisa yidhi intuu gabadhaydii xaraystay, ya oo gabadheennii xaraystay oo walaashaa uu xaraystay oo aan ka riday yur dhahay, buu dagaal ila soo aaday, asagaa soo raadsaday. Ya maxaa dhacay? Wuxuu og yahay inaan doqomo nahay, ya oo annaga aan isu xiniyo weyn nahay. Ya waa hagaag, waa hagaag. Mid saddexaad waa Amxaarada keliya. Sigiskan ka leexday, dhanka sevenkaan rabay inaan galo xaggaas oo suuqan Taysiir iyo halkaas. Mise nin Amxaaroo gool ah oo tiirkan la eg baa dhoocil yar wata. Naya hee, maxaa ninka ku daba dhigay? Isku galaasaan nahay. Naa isku galaas waa habeene. Ya ha maya, waxba waa yahay, isku galaas ma tahay. Waraa kwenda, waraa soco. Kii waa tagay, ayadii ma kaalay, waa raacay. Na ma raacaysid? Waa raac, wallahi ma raacaysid. Waa is hortaaganahay. Maxaa inoo haray? Ya waa inaa ayadana la dagaalo maa ma aan isfiirin. Kitaab yar oon gacanta ku watay bac ku siiye. Dhagaxay iga daba tuurtay, dhagaxay ii qaadatay. Aniga waxaa shaqadeeda maa ninkii inuu tago, ayadana ay meelaha xoogaa waqtiga ooga lumo, ay kala tagaan. Waxaan islahaa waa guulaysatay, waa kala reebtay. Subaxii anoo madrasada jooga waxaa ii yimi aabbaheed iyo ilma adeerteed baa ii yimi. Cabdirasaaqaan u baahanaa. Maxaa dhacay? Waa u baahanaa. Xafiiskaan la soo galay. Waxaa jiray xalay gabadheenna dishay. Maxaa dhacay? War nin Amxaara oo bahala baan ka riday oo maba eegan kari, gabadheenna weeye ceynkaasa.
Markaa waa soo ayadaan reebi waaye, dhagaxay ii qaadatay. Maya, nin fiican waaye, isku class waaye, kan waaye, annaga ilma adeerteedaan nahay, waxaa ku samaysa gabadheenna, dhiigaana haya, wax kale wallahi ma oran. In adeerka waa og tahay inuusan joogsanaynin, yaa wadaadaa tahay kan. Walaalayaalow, raalli noqda, waa khaldamay, intaanoo kunna xaal waaye, qaata. Haye, waayahay, mar dambe wixii waa xaraysteen. Yaa waa aabbaheed iyo ilma adeerteed. Yaa ahey, nacam, waa hagaag. Dhaqankan maxaa aniga ugu soo dhaqaaqay ooga aamusi waayey? Waxaan dhaqankan ooga dhiidhiyey oo ula soo dheelmaday oo u soo dhaqaaqay in aan ka dhawaajiyo, idinna dhegaysataan, dhaayihiinnana wax ku aragtaan, dhulka Ilaahay meeshii idin deeqdana aad ka gashaan. Wuxuu yahay waa la rogmanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu Ilaahay ummad ku rogo waxaa ka mid a zinada oo daahir noqotaa. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Awalu fitnati bani Israa'iil waxa loo rogay kaanat innisaa. Soomaaliya markaanu joognay, naag la qabo iyo dhoocil iyo maxay ahaydaye gabar yar iyo gabar weyn, ninka reerka leh, wasiirka, maareeyaha, askariga generaalka oo garaadada leh oo xidiglaha iyo wixii ka sarreeya ah, kuwa dowladda hoose munshibiya ka shaqaynayay oo lacagta lahaa, kuwa maxay ahayde wasaaradda maaliyadda iyo lacagta ka shaqaynayay, dharcadkii Soomaaliya, kulligood raggoodana guryay samaysteen ay ku sinaystaan, naagahoodana waa daba mareen. Soomaaliya waxaan joogay oon garanayaa xaafaddan deganaa afar naagood oo la qabo oo afartaba niman kale ay raacayeen. Waa inta yar, toddoba guri, toddoba guri ma aha intaan ka hadlayo, afar ka mid ah yah waxay lahaayeen ragay raacayeen saaxiib hoosaad. Mid nin ku nikaaxsanna waan garanayaa, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, heblaaye hebel oo aan daris ahayn nin kale ku nikaaxsanayd, waxay raacaysay rag kale, waan garanayaa. Kuwo caruur leh baan garanayaa, Soomaaliyan joogay oo caruur waaweyn leh, waa beri degan, howl wadaag degan, meel kasta degan, xaafad shanaad intay ka timaado bay xaafadaha noogu imaan jireen oo ay xaafadaha soo geli jireen, yah oo ay maxay ahayd ayay ku baashaali jireen. Waxaan anuu tafsiir ka soo baxay Xamar, jiiro anoo soo maraya waxaan arkay laba isi saaran bareer. Waa cisho kadib weeye, la socda, waa cisho kadib, yah waa isi saaran yihiin. Dhagax baan qaatay, waa ku dhex sii daayay anoo cirka marayo tafsiir ka soo baxay, waa is ersanay. Yah Xamar maxaa ka dhacay marka? Meelaha waaweyn oo lagu zinaysto caanay ahayd, tarabuunka baa calan loogu zinaysanayay. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha, sarkaalka, xidiglaha, taajirka, kulligood gawaariya soo qaadanaya, tarabuunkay tegi jireen. Geellaqay tegi jireen. Geellaq ninka yaqaanaa yaqaan, meesha iskoolwiidada lagu bartay la gelaayeen, meeshaasay tegaayeen. Hoteelada oo dhan waa la tegaayey. Yah bareer jidkaa la isku fuulaayey. Muxuu Ilaahay sameeyey? Ilaahay dadkii waa ku kala diray, dab dhagax lagu dhuftay, waa la kala diray dadkii. Markii dacwada ay muuqatay, dadkii waa roonaadeen, xijaab iyo diin iyo sharci iyo Qur'aan. 30 sano diinaan lahayn, xishoodka waa xoogganaa, waana fiicnaa, Soomaalina waa urursanayd, xijaabkana daahir buu ahaa. Meel kastay Soomaali adduunka ka marayso diin iyo Qur'aan iyo xijaabaa lagu garanaya. Laakiin hadda zinadiiyaa daahir noqotay. Maalin dhoweyd Xamar waxaa la geeyey baarlamaanka, ragga ha isfuulaan, naagana ha isfuulaan. Maxaa yeelay way ogaadeen dadku meeshay marayaan. Maalin dhoweyd Facebooka ama social mediaha laba gabdhood oo isqabaa soo gashay. Beentay miya? Laba gabdhood oo tidhi waa isqabnaa. Ya ma aha zinadii caadiga ahayd, waa la dhaafay. Waxaa qarsato waa ku qarsadaan, heerkaasaa la marayaa. Maxaa yeelay waa la qarsaday, wayna qarsatay, waan qarsoonnay, dhaqankayagiina waa la qariyey.
Haddaan ka dhiidhiyi lahayn oo dhawaaqi lahayn oo ay il yartu isqaban lahayd, waa wareey, dadkii waa baaba'ay. Hooya zinaysanaysa, ayeeyaa zinaysanaysa, gabaraa zinaysanaysa, awowaa zinaysanaya, aabbaa zinaysanaya, dhallinyaraa zinaysanaysa, yasaqi. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxaan kusoo gunaanadayaa Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ثلاثة لا ينظرهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Waxaa ka mid ah shaykhun zaanin, nin weyn oo zinaysta, nin weyn oo zinaysta, nin taajir ah, nin aabba ah, nin maxay ahayde garya gafuur leh, 40 jir, 30 jir, nin macquulah oo zinaysta, nin doqon ah oo dabaal ah oo dulli ah ha iska dhaqdhaqaaqo, laakiin nin macno leh oo macno isku falaya oo zinaysanaya, ummatu Muxamedka macno uguma fadhiyo. Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'minun. Ummad ay zinadu ka dhex daahirtana waa rogmayaan. Idinkay idinla dhasheen, way idinla dhasheen, qaraabadiinna waaye, tolkiin waa guryaha ka soo baxdaanay joogaan. Islii guri weyn oo dheer kuma yaallo, dabaqiisa kore meesha dharka lagu warto waa laysku fuulaa, ama ogaada ama ha ogaanina. Kondomaa maalin walba laga aruuriyaa, kondom baa maalin walba laga aruuriyaa meesha ugu sarraysa. Dadka guryahaas leh aakhiro meeshay gelayaan ayagaa garanaya. Ilaahay wuxuu la xashrinayaa maca zunnaat, zunnaadkuu Ilaahay la shirinaya. Maxaa yeelay way fududeeyeen guriga ay dhiseen ayayan ka warhaynin. Guryaha meesha kore roogaga ayaa lagu waraayo, lagu dhaqaa. Laba roogaa lasoo qaadanaya, waa la gogolanaya. Kow, xijaabada xargaha laga soo qaadaya, dhac, waa la kala tuuraya. Guryihii ma noola, kan ma noola. Maalin nin baa i kaxeeyey aniga, naagtuu qabuu ka shakiyey, anuu i kaxeeyey Isliidan. Ya hadda waxa aan idiin sheegayo la socda waa facts, waa xaqaa'iq weeye. Anigaa idin dhahaya, nin saaxiibkaya hebel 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 ah baa i kaxeeyey, naagtiisu ka shakiyey, buqbuquu i dhahay, fiiri inta may u dhaqaaqeen, inta may u dhaqaaqeen. Waa naagtuu qabay. Maxaa noo haray marka? Maradaa nagu gubatay. Ya ma fadhi baa idiin yaal? نسأل الله السلامة والعافية. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب الصومال، اللهم أصلح فتيات الصوماليات، اللهم أصلح فتيات الصوماليات، اللهم أصلح نساء الصوماليات، اللهم أصلح أمهات الصوماليات اللواتي يسرعن إلى الزنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتوفنا مسلمين، وتوفنا وأنت راض عنا، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.